Yay dani ugu jirtaa A iyo B in loo sameeyo gaadiidka bajaajta oo aada u tiro batay magaalada gudaheeda?
Waxay dan ugu jirtaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Waay.
Ninka mootada wata danaa ugu jirta.
Ko.
Ninka mas-uulka ka dana ugu jirta. Islaanta la qaado masaakiinta danaa ugu jirta. Waayo inta madaxiis la galeen wax kale ka cesho waaye ay waxay halis ay gelinayaan. Korneyl Macow wuxuu taabtay dad aan qayr mas-uul inaan wax u dhiibnin. Annagu uma aanaan dhiibin, dugsiyaanu furnay aan ku itixaamayno, dowladda la kaashanay oo nidi dad aan aan laysin lahayn oon wax baran looma dhiibi karo.
Dadka ka shaqeeya Gaadiidka.
Gobolka Banaadir dad kamidu waxay samaysteen laysinkii iyo taarigadii iyo mootadii meela laisla geeyey. Canug yaroo sakiiro guri joogaa loo geynaa. Weligii baawur ma wadin, meel loo wada ma yaqaano, ummaddii ku qaribaa waana leynaa. Waxaa ka mas-uula ninkii taarigada iyo buugga isugu geeyey iyo mootadii dukaan inta isugu geeyey, qofku inta sida maradii uu ka gadanayo uu la dhaqaaqayo. Waa run, 90% dadka wada mootooyinkan ma mas-uuliyad toosa ma laha. In la kontaroolo oo aqoontoodii la tijaabiyo oo laysin la siiyo waxaa diiday maamulka gobolka Banaadir dad oo u wakiishay iyo wasaaradda gaadiidka. Buugga iyo mootada iyo taargada isku meelaa lagu gadaa, dukaana isla yaaleen.
Way iskaashatada Soomaaliya ma bidhaamiseen caqabadahaas?
100 maraan hadalnay, dhegeyso. Waxaan lahayn anigu media kamaana hadlin.
Laakiin fariimaha waxaa Dadka ay qusayso.
Fariimaan dirnay. Fariimaan dirnay, qoraalaan aan u dirnay, warsaatuna xal ma aha, xalaa la keeno. Mootooyinka amni darrada ayay ka mas-uul yihiin, u badan yihiin. Laakiin sidii lagu gaari lahay ma wadana dad amni darre intaa aragto amni darre aad kusii samayso dhibay leedahay. Tashiya wax lagu gaari karaa ee dadku inay tashadaan wala caqabadaanaa jirta, kana waa kan, kana waa maxaan ka yeelnaa? Haddii hadda ninkii bugtada keenay haddii la yidhaha caafimaad aduu mas-uul ka noqo, dhibay leedahay. Mootadan inay isku kalar noqoto nimaa keenay, in ay taargadeeda iyo buugga iyo mootada isku dukaan lagu gadaan nimaa keenay, haddana isagaa hormuudka ah oo wada hawsha.
Oo weli ku jira dadka.
Asagaaba ku jiraba oo hawsha hadda asaga hogaaminaya. Waxaa wala rabaa baabuurtu geda ma aha, dad shacab ahaa leh, shacabkiina daday u doorteen. Dowladdu amarka inay shacabkaas fartaa la rabaa oo taa saan iyo saan go-aan waayo fuliya, lagulana xisaabtamo. Laakiin amarka anaa soo saaray anaa fushay haddii la yidhahdo, xoogaa meeshaas waxaa ku jira kujuurfalid iyo in awood loo isticmaalo dadkii shacabka ahay oo loo doortay. Waxaan rabnaa dowladda iyadoo mahadsan gobolka Banaadir inay ku soo celiyaan arrintan in laga wada hadlo.
Oo laga fadhiisto.
In laga fadhiisto, ciddii u mataqaanaa u qalanta inay hawshan qabatana loo dhiibo, looga dambeeyo.
Waa Mahadsanta.
Dalku amniga u baahan yahay, in laga shaqeeyo waa u baahan yahay. Annagu kow waxaan soo dhaweynay go-aanka golaha wasiirada ee ahay in saxmadda laga qaado gaadiidka ee ku batay bajaajka la yidhaahdo
Caasimada.
Caasimadda. Muddo laga joogo 2 sana waxaan u qornay gobolka Banaadir inay gaadiidkan wax ka bedelaan. Ayagaa badiyey, isku kalaray ka dhigeen, waxay diideen in kalara kala bedelan laga dhigo. Ninkii ka dhigayna hadda waa joogaa, maamulka weli kamid yahay, hadda hawsha wax ka wadaa. Gudoomiye wuxuu sheegay Maalin waxaan dhegaystay wardilku saas ma ahana, madaxa ka daaya, lugta ku dhufta xabadda. Waa fiicanya guddoomiye wuxuu 150 ma jirto, $36 nafteedoo laga qaadayo ayaa qalad ah, waayo dadkan dad iska dhiban oo dhibaataysan waayo. Waxay u baahan yihiin in la kaalmeeyo. Rinjiga ku baxaya hadduu cirka maro $2 waayo. Dadka service ka shaqaynaya $3 hala sii mootadii, $5 inay ku baxdaa loo baahan yahay. $36 isagaa sheega, taasaaba waxay tahay wax aan la qaadi karin. Ku dhufo 80,000 oo mootaa taala, 80,000 oo mooto ku dhufo, mataqaanaa $36 meeqa waa lacag aqligaagan geli. Yaa lagu caawinaa oo la siinaa? Waxaan leenahay guddoomiye waa mahadsan yahay. Annagu waa soo dhoweynaa saxmadda magaalada in laga yareeyo, in laga dhigo A E B waa soo dhoweyneynaa. Wax kalaa ku hoos jira. Hadda kor waxaa lasu qabtay diinta islaamka dadkaa lagu xukumo. Nin kasta waa rabay, laakiin anaa ku xukumayo jooga. Dalka qoray laguma qabsan, doorashaa lagu yimid. Gaadiidkan bajaajka dadaa loo doortay. Waxaa naloo diiday inay doorasho qabsadaan dadka muwaadiniinta oo xoolahooda dad u doortaana loo diiday. Gobolka Banaadir diiday. Markuu diiday waxaan u tagay wasaaradda amniga, annagoo og dastuurka inuu noo fasaxay. Wasaaradda amnigaan u tagnay, wasaaradda amniga waxay soo qortay warqad fasax ah oo isku dooranayaan dadkaas.
Doorasho ay ku geli karaan.
Haa, way is doorteen. Waxaa ka soo qayb galay guddiga baarlamaanka gaadiidka ka soo qayb galay. Waan ku casuunay gobolka Banaadir, way diideen inay yimaadeen. Markii la doortay warqadaan u qornay la shaqeyna dadkaas loo doortay inay la shaqeeyaan kuna gacan siiyaan howlaha loo idmaday. Waxaa ka dambeysay intaas sameeyeen warqadii aan u geynay koobigeed waa haynaa iyo dusha ka soo saxeexeen. Iyo uga shaqeynaa iskaashatooyinka loo doortay oo iyagu doorteen. Waa u tegay xafiiskoodii, waa jajabshay, iyagana xabsi u dhigay, waa xirayn. Yaa loo lambaraa, yaa loo dooranaa? Waxaa waaye saas ma ah. Dalka qaynuunaan ku wada joognaa.
Waayo, laakiin maamulku ma hadba wuu isbedelaayey. Isbedelkii dhacay maxuu kasoo kordhiyey arrintii shalay diidmada ahayd?
Waa xiran yihiin, maxaa baa lasoo Ilaa hadda xabsiga ku jiraan.
Ilaa hadda?
Dadkii loo doortay mootobajaajka xabsigay ku jiraan.
Maxaana lagu maagay oo
Waxaa lagu maagay gobolka Banaadir codkoodii la keeni karaa.
Wargelin maada?
Gobolka maya, wargelin maaha. Gobolka Banaadir ha nala kulmo, dadkii loo doortaan nahay, arrintan waa soo dhaweynaa dowladda warkeeda, laakiin waxaan rabnaa annagu in nalala kulmo oon shaqadan annaga iska leh, in nala faro amar, amarkana aan fulino. Xabsigay ku mutaysteen, waa xiran yihiin. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya baaqaan u dirnay, dalka waxaa anfacda nabadgelyo. Colaad iyo dhib meel kale uga furan yihiin.
Laakiin nabadgelyadu soo hadda xalkan waxa lagu baadigoobaya.
Okay, waa fiican tahay. Waa xal, waa lagu nabad, waa lagu baadi doonaa, laakiin yaa looga baadi doonaa? Ninkii loo idmado loo doortay gobolkan Banaadir waxaa loo magacaabay guddoomiye Madaale, maayirka gobolka waay. Asaga waxaa la rabaa hay-adaha kaloo jira inuu aqoonsado, dowladda aqoonsanta. Waxaa faragelin ah iskaashatooyinka. Annaga waxaan nahay ururka dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka Soomaaliya. Waxaan ka cabanay faragelin ra-iisul wasaare, warqadda ra-iisul wasaare oo laleeyahay ma la faragelin karo iskaashatooyinku, ayagaan u madax banaan hawshooda. Sharci la marnayn wuxuu ii fasaxaa aniga iskaashatooyinka Soomaaliya inaan mas'uul ka ah. Ima wargelin, igalama hadlin, wax waran kama geysan. Anaa gadhay, anaana gedisaaya ma ah. Dalku waa naga dhexeeya, wanaagiisa wanaag nagu deeqaa. Waxaan rabnaa qof walba oo
Iskudaygaas ma samayseen idinka ka urur ahaan?
50 mar aan ku iri, 50 mar aan fariin u diray, dadka la jooga in la arka ma ogola.
Waxaan ugu tegay guddoomiyaha amnigan u tegay iyo siyaasadda. Waxaa ila kulansii duqa magaalada si wada shaqaynta gobolka iyo iskaashatooyinku ay u taabagalaan, ummadduna iskaga hor imaan. Wuxuu ku guuldaraysay inuuna kulmiyo. Waxaan rabnaa marka soo dhawow, waxaan rabnaa nimanka oo walaalaheena dowladdaa soo magacawday, xilaa loo magacaabo. Aniga waa lay doortay, nimanka u xirana waa la doortay. Waxaa lagu dagaalsanya kursigoodii maaha keeni waay.